Taariikhda in la qoraa la rabaa. War weligiin ma aragteen baarlamaan u codaynaya in nin caddaan ah oo gaal ah la keeno bangiga dhexe ee sharcigii dhammaa iyo dastuurkii waddanka in loo dumiyo? Weligiin baarlamaankii haddan dhaafay oo hadda dhammaada ka hor ma aragteen? Ilaahay waxaa idinkaaga baryaa baarlamaankaas oo kale inaadan noqoninaha. Kow, waxaan Ilaahay idinkaaga baryaa, ajaanib ayaa ciidamo ku qorteen waddankayna dhexdiisa. Waxaanan weligeed dhicin, ayadoo isticmaarna heesta hataa ma aysan dhicin in ciidankii oo Imaaraadka waaye, ciidankii oo Qatar waaye in la yidhaahdo. War waxaasoo kale baarlamaan fiirsada ma jiraa? Ilaahan idinku dhaarshaye. Markaasaa inti ciidamo loo kala saartay aa waddankayna dhexdoodii dhexdiisii ay ayaga haddana isku dileen. Waa og tihiin, ciidamadii oo ay ajaanibtu nagu kor suubsatay ayaa isku dilay, muxuu ahay, waddankayna. Markaasaa waxaa noogaaga dhimatay 180 iyo dhowr qofood oo maxas iyo ilmo iyo reer iyo naaga leh oo ciidankii uusan maaragtay ay ku jiraan. 180 qofoodaa noogaaga dhimatay. War waxaas baarlamaan ma la dhihi karaa? War Soomaaliyey, war baarlamaanka weyn dadka loo xulaaya ka fiirsada, war ka fekera. War dad ay qowmiyadda Soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirto waa in loo doortaa dadka baarlamaanka loo dooranayo ama la keensanayo. Waxaan la hadlaa qabiilaadka Soomaaliyeed, ama kuwa Hawiye ama kuwa Hiraab ama kuwa Muduloodow, ka fiirsada dadka aa u soo xulanaysaan, dadkaa u soo xulanaysaan baarlamaanka ka fekera ee ka fiirsada. Waxaanan dhicin oo aanan weligeed dalkan ka dhicin ayaa maaragta lagu kacay. Maxaa jira? Ciidan ajnabi leeyahay oo ciidan kaloo ajnabi leeyahay inti lagu dhinac qoro la leeyahay waa ciidan waxaa iska leh safaaraddaas hebelaa leh, safaaraddaas hebel. Aad oo weyn, aad oo weyn, wax laga xishoodo waaye. Waa baarlamaanada Soomaaliyeedow, waa idinla xisaabtamaynaa, khaasatan kii hadda u dambeeyey, kii ka sii horreeyey ee ayagana badaha gatay ee aan ognahay, kuwii muxuu ahay ee dekedaha gatay oo aan ognahay, kuwa qaranka gatay. Wallaahi bilaahi inaan safaaradaha kuwii gatay waa ognahay annaga, ee dibadaha noogugu yiilla guryihii dadka gatay waa ognahay, kulli waa noo xisaaban yihiin. Waxaan rabnaa yaan lagu hungoobin dalkan. Dadka xisaabtami lahay maantay yimideen oo mowlamaalka ahay, waana baarlamaanka ugu horreeyey ee Mudulood. Baarlamaankaanoo waxaa lagaa rabaa hoggaankii Soomaaliyaa tihiin, maahidiin hoggaan Mudulood keliya maahidiin. Waa og tihiin, hoggaankii Soomaaliyaa tihiin. Waxaa ku tihiinna waxa waaye canshuur bixiyaalaad tihiin. Yaa canshuur idinla dhiibo? Yaa idinla dhiibo? Yaa idinla dhiibo canshuur? Qof idinla dhiibta ma jirto. Yaa dalkiisa iyo wixiisa la cunaa? Nin walbaasoo waryaa habarta qoryaha keenaysa iyo midda yaanyada keenayda iyo midda bocorka keenayda iyo midka cawska keenaya, waxoodaa niman hoteella ku jiifaan. Annagana waa ka baahannahay, waa ognahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank